Ilaa goorma sidaan ahayna?
Waxay ahayn iminka ilaa 3 casho, laakiin 2 bilood hooyaday bay biyuhu wax loogu darayay. Markaa cuntada waanu qubaynay mar kasta, manaanu soo bandhigin. 3 casho ayaa markaas naloogu dhigayay ilaa iyo shalay iyo daraad markii aanu adkaysan kari weynay, bahaantii biyaa nalooga dhacay, ee dhergii dabka nalooga dhacay, ee laxooxdii nalooga dhacay, ee shaahii nalooga dhacay, ayaanu culimada warqado qoranay. Dabeedna masaajidadaanu u bandhignay. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaan Ilaahay naga saaro oo aan insha Allah Ilaahay ka bogsano. Meelna looga yimin hadda annagu wax alaale wax camal oo aanu u garanaynaa ma jirto.
Iminka waxaan aan arkayna isbedelay ee maxay ahayday sida roodhida u ekaa, ma cuntadii caadiga ahayd aa kariseen ba?
Waa cuntadii caadiga ahayd aanu karinay. Marxuumadii guriga lahayd way dhimatay 2 bilood, bil iyo 15 casho anaa ku noolaa iyo ayay hooyada iyo ciidan kale. Walaashay baa usoo guurtay. Markay usoo guurtay isla iyo markii aniguna waxaan lahaa intaana cuntadu saasay noqotay, iyaguna way insanayeen. Markay usoo guurtay ayay aragtay, way ii yeedhay, waan u wada habeenay. Markaan u hayanayna saasay cuntadu wada noqotay. Boorashkanu karinaa wuu isbedelay, caanahanu qooshnaa waa isbedelayaa, shaahanu karinaa waa isbedelayaa, bariiskanu karinaa waa isbedelayaa. Siiba hooyaday bay haysatay. Mujtamacuna wuxuu dhammaaday 3 casho wuxuu dhammaaday annaga. Markaa saaka ayaanu warqada qornay, culimadaanu u gudbinay, wax kale aan ku eerano waa
Xaafadaha maanta qadada reerka loogu kariyey.
Qada kale xaafadan maanta qada kusoo qabsanay, sidaa markiina loo soo dhigay ayaa hooyaday laga gaadhsiiye loo.
Iminka halkan waxay tusaysay midaad u tidhi waxaa laga keenay xaafad kale laga keenay. Marka wixii xaafad kale laga keenay xaafadda la keeno ayay isbedelayaan.
Ayay isbedelayaan, dabeetana saasay noqonayaan. Qadada xaafad kalena loogu soo kariyay gurigaga saaka quraacdii baanu dubanay, qof nagama kadban, qadana kumaanu karsan, cashana kumaanu karsan. Sidii baanu u taaganay hudheel inaanu cararno mooye meel kale uma cararno. Ilaahay inuu naga kor qaado oo waxaa meesha nooga yimi isagaa Ilaahay oga, uu Ilaahay naga kor qaado. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanaynaa in nalooga duceeyo, gacanta naloo duugo.